Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Doctor Hodan Cismaan. Kusoo dhawaada dood cilmiyeedkan gaarka u ah ee looga hadlayo hal abuurka ganacsiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dood cilmiyeedkan waxa uu qeyb ka yahay olole loogu magac daray Aaway Shaqooyinkii, oo ay soo qabanqaabiyeen Ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ujeedada ololaha ayaa ah in laga wada hadlo heerka shaqo la-aanta aadka u sareysa ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale ololahan waxaa loogu talagalay in la baadho qaabka dowladda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka sida Midowga Yurub ay isaga kaashan karaan wax ka qabashada dhibaatadan muddada dheer jirtay. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa in 75% ay da-doodu ka hooseyso 30 jir. Sida looga xigtay Qaramada Midoobay, heerka shaqo la-aanta dhalinyarada da-doodu ay u dhexayso 14 ilaa 29-na waa 76%. Adduunka marka loo eego waa heer aada u sareeya, siibana heerka shaqo la-aanta haweenka Soomaaliyeed haddii gaar loo fiiriyo wuxuuba kasii wen yahay, wuu kasii sareeyaa tiradaas. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku muujisay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ahamiyadda ay u leedahay kabashada dhaqaalaha iyo amniga dalka in shaqo loo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed. Shaqo la-aantu waxay ku dhalisaa dhalinyarada in ay dareemaan jahwareer, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay u tahriibaan Yurub, halka qaarkood iyaga oo doonaya inay nolol helaan ay ku biiraan kooxaha xagjirka ah iyo maleeshiyaadka. Marka su-aasha inoo taala maanta waxay tahay: maxaa nala guddoon in oo si loo yareeyo shaqo la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed? Sidoo kale waxaa aada u muhiim ah in la isweydiiyo sidee bay dowladda, shirkadaha ganacsiga iyo beesha caalamka ay isaga kaashan karaan sidii loo kobcin lahaa xirfadaha dhalinyarada loona dardargelin lahaa hamigooda iyo hal abuurkooda ganacsiga. Si aan u falanqeyno su-aalahan, waxaa barnaamijkeena caawa inoogu marti ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Faarax, danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga, Doctor Sacdiye Siyaad, aasaasaha Akaademiyadda Hano oo bixisa tababar xirfadeed iyo mid farsamo loogu talagalay dhalinyarada. Sidoo kale maanta waxaa inoo marti ah Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka dadweynaha iyo barnaamijyada gaarka ah ee Premier Bank. Soo dhawaada. Haddaba intaynaan bilaabin doodeenna caawa, waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka siiyo Wasiir Duraan oo inoo jeedin doona hadal kooban oo aynu ku furan doono doodeenna. Wasiir Duraan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Doctor Sacdiye iyo Axmed Nuur, waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo daawadayaasha audience-ga meesha fadhiya. Sidoo kale danjiraha Yurub, Midowga Yurub Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Run ahaantii waa barnaamij aad u qurux badan barnaamijkan aad samayseen. Waxaan rabaa in aad uga mahad celiyo xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale Universal TV inay diyaariyaan oo qorsheeyaan barnaamijkan quruxda badan oo loogu talagalay, looga hadlayo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed, oo sida loo sheegay hadda Hodan furitaankeeda ay ku sheegtay inay u yihiin 75% bulshada Soomaaliyeed, sidii loo gaarsiin horumarkooda looga shaqeyn lahaa, shaqa abuurna loogu sameyn lahaa. Run ahaantii waa barnaamij aad u fiican. Marka doodana waxaan rajeynayna haddii Ilaha yirahdo iyadoo ay fadhiyaan dadka ka qayb qaadanayo aan isleenahay waxay muhiim u yihiin howlahan oo kale, sida Academiga Hano iyo Premier Bank oo kamid ah hay-adaha aan isleenahay inay ama tababarka dhalinyarada ay qeyb fiican ka qaadan karaan ama shaqaaleynta ay qaabka loo shaqaaleyn lahaa dhalinyarada. Run ahaantii mar kale aan rabno aad in aan uga mahad celino xafiiska Midowga Yurub Muqdisho.
Waa mahadsantahay wasiir, aad mahadsan tahay. Soo dhawaada idinkuna. Haddaynu bilowno su-aalaheenii, waxaan ka bilaabayaa danjire Berlanga. Midowga Yurub waxa uu ka tirsan yahay taageerayaasha caalamiga ah ee aada u kaalmeeya Soomaaliya. Ma noo sheegi kartaa qaar ka mid ah dadaalada Midowga Yurub ee ku aadan wax ka qabashada shaqo la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, siibana dhinaca kobcinta aqoonta wax soo saarka iyo tababarka farsamada xirfadaha gacanta?
Thank you for hosting this very interesting debate.
Waad ku mahadsan tahay inaad qabanqaabiso doodan xiisaha badan. Waxaan rajaynayaa inayna wada xiise geliso. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo TV-ga Universal, Wasiir Duraan iyo ka qaybgalayaasha kale. Marka hore dhegayso: marka aad Soomaaliya jeceshahay oo aad rabto inaad qayb lixaad leh ka qaadato xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya, arrinka ugu horeeya waa inaan ka fikirno in mustaqbalka uu ku dhisan yahay dhallinyarada. Marka aan Soomaaliya ka eegno dhankayga, waxaan marka hore isweydiinaa xaaladda amniga ama xaaladda siyaasadeed ama doorashooyinka iyo arrimahaasi oo dhan. Laakiin waxaan aaminsanahay in in badan la ilaawo wadayaasha koowaad ee isbeddelka oo ah dhallinyarada. Waxaan iminka ka hadlayaa dhallinyarada Soomaaliya. Waa inaan qirtaa arrinta ugu horreysa oo aan la walaacay marka aan imid, maadaama iminka ay ii tahay markii saddexaad, waa in da'yar badan aanay haysanin waxbarasho. Waxaan la yaabanahay sida lagu dhisayo bulsho xasiloon innaga oo aan siinin carruurtayada waxbarashada asaasiga ah, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa dhaqaalaha iyo shaqooyinka. Aqoon la'aanta ayaa ah arrinka ugu horeeya eena laga rabo inaan la dagaalanno. Arrinka labaad waa inaan ogaanaa in bulshooyinka ay u guurayaan inay noqdaan kuwa ku tiirsan adeegyada, kaasi oo aan in badan ku tiirsanayn shaqooyinka beeraha, xoola dhaqashada ama kalluumaysiga. Kuwaasi waa muhiim, laakiin waa inaan buuxinaa fursadaha xirfadeed oo ay u baahan yihiin si loola jaan qaado dunida cusub. Waxa kale oo xiise gelinaya qaabka magaalaynta. Waxaan aragnay in uu farqi weyn u dhexeeyo reer miyi iyo kuwa magaalooyinka ku nool. Taasi waxay u baahan tahay in isha lagu hayo ugu dambayntii sidaan u miisaamayno xaaladda shaqooyinka yaryar ee rasmiga ah. Waxaa inoo muuqda shaqooyin kooban oo aad u yar oo ay bixiyaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay, iyaga oo raacaya qaanuunkooda gaarka ah. Innaga oo taasi eegayna ayaa Midowga Yurub uu ka shaqaynaya 10 ama 15kii sano ee lasoo dhaafay isku dayga qaab dhismeedka sharciyeynta maamulada. Waxaan u baahannahay sharciyo dadka ku dhiirigeliya inay maalgashi sameeyaan, kuwaasi oo shaqooyin abuuraya. Tan labaad waa dabcan in la kordhiyo tayada iyo tirada waxbarasho si ay caruurta u helaan fursado waxbarasho iyo inay xirfad bartaan kuwa dugsiyada wax ku barta si ay ula qabsadaan suuqyada shaqooyinka. Tan saddexaad waa inaan ka howlgalnaa waaxyo kala duwan sida caawinta reer miyiga, arrimaha beeraha iyo kalluumaysiga. Laakiin sida aan hore u sheegay, arrimahan waa maalgelino natiijo yar oo ku xiran dhaqaalaha si ay shaqo ugu abuuraan dhallinyarada joogta magaalooyinka. Ugu dambeyntii, waxaa ugu muhiimsan in dhallinyaradu helaan deeqo shaqo abuur ah. Waxaan iminka ka howlgalnay Muqdisho, halkaasi oo aan ka hirgelinay goobo tababar innaga oo kaashanayna dowladda hoose. Waxaan filaynaa in goobtan waxbarasho noqoto tusaale wanaagsan oo keenaysa maalgashiyo caynkaani oo kale ah. Waa afarta dhinac ee aan ka caawino bulshada, taasi oo ah caawimaadda ay fuliyaan deeqbixiyaasha badankood: waa hagitaanka sharciyeynta, waxbarashada iyo deeqyada ganacsi. Waxaan iminka ku faraxsanahay in Midowga Yurub ay ku bixisay waxbarashada dadweynaha 60 milyan oo yuuro, taasi oo lagu dhisay dugsiyo, tababaridda macalimiinta iyo in la dhiirigeliyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si ay uga tashtaan oo ay isla meel dhigaan manhajka waxbarashada. Waxaan sidoo kale samaynay lix dugsi oo la isku baro xirfadaha oo ku kala yaala daafaha dalka. Waxaan filayaa saameyntu inay korodho. Waxaan ku qiyaasnay in arday gaaraysa 4000 ay wax ku bartaan goobaha tababarka xirfadooyinka, laakiin waa wax aada u yar marka loo eego baahida, laakiin waan ku faraxsannahay inaan wax ka geysano. Waxaan sidoo kale qorshaynaynaa waxqabadyo kale oo la xiriira dhallinyarada, kuwaasi oo kaalmaysanaya waxqabadyada maamulka iyo waaxda gaarka ah si loo wanaajiyo mustaqbalka jiilka cusub. Aan ku soo gabagabeeyo fikraddani: marka aan ka hadalno dhaqaalaha, siyaasadda ama amniga, beddelka dhabta ah waa jiilka yaryar. Waa inaan ka qabannaa wixii aan awoodno si loo helo Soomaaliya oo barwaaqowday. Mahadsanid, Doctor Hodan.
Thank you, Dr. Hodan.
Aad baad mahadsan tahay, Danjire Berlanga, sidaad noogu soo koobtay dadaalada Midowga Yurub uu intaas wado, uu ka dhex wado wadankeena Soomaaliya si uu ula dagaalamo shaqo la'aanta dhallinyaradeena Soomaaliya haysata. Wasiir Duraan, sida uu Danjire Berlanga sheegay, Dhalinyaradu waa mustaqbalka wadanka. Mustaqbalka wadanka dhalinyarada aada ayay muhiim u yahay. Wasiir, waan la socdaa inaad dhowaan kusoo biirtay Wasaaradda Shaqaalaha iyo arrimaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin wax may nooga ifin kartaa siyaasadaha ay dowladdu dejisay ee wax ka tari karta in la yareeyo heerka ay marayso shaqo la-aanta haysata dhalinyaradeena Soomaaliya ee maanta joogta?
Hodan toran, waa mahadsan tahay. Runtii aad baan uga mahad celinaya Mr Marlanga. Runtii waa saad u sheegaysid oo haddana la sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed 75% bay waddanka ka yihiin. Muhiimad weyn bayna ugu fadhiyaan dowladda Soomaaliyeed dhalinyarada sidii loo jihayn lahaa, loo toosin lahaa, ama waxbarasho hadday tahay ama shaqaaleynteeda hadday tahay, muhiimad weyn ayay priority-ga dowladda ayay ka mid tahay. Run ahaantii markaan inaad 75% oo majority ah, aniga ma dhahayo waa mustaqbalka keliya maaha, mustaqbal keliya maaha, haddana way waa presentina way yihiin oo mustaqbalka waddanka ayaga ah, oo waddan kasta waxaa lagu fiiriyaa oo lagu cabiraa mustaqbalkiisa dhalinyaradiisu siday tahay. Haddii dhalinyaradiisu dhalinyaro shaqayso, waxbaratay ay tahay, mustaqbalka waddankaas mustaqbal fiican u yahay. Marka muhiimadda koowaad mustaqbalkeeda laga fekerin haddeer waqtigan la joogo xaadirkaa sidii loo hagaajin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha asaasiga oo mustaqbalkooda iyo waddanka mustaqbalkiisaba hagaajin kara. Runtii waxaa weeye waan ogsoonahay oo mushkilada waxay ka timid 30kii sano lasoo dhaafay, burburkii waddanka ku yimid ayaa waxay keentay dhalinyarada ama caruurta yararba inaysan helin waxyaabihii fursadihii ay u heli lahaayeen, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo shaqo, hadday ahaan lahayd dadka dhalinyarada asaagooda wadamada kale ah. Marka dowladda iyadoo halkaas ka duuleysa, waxay ay hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ama siyaasadaha la sameeyey waa siyaasadda qaranka shaqada, National Employment Policy, oo sanadkii hore ay wasaaraddu ratify gareyso oo la ansixiyey, iyadoo la rabo in la yareeyo shaqa la-aanta iyo iyadoo la rabo in dadka shaqaalaha oo shaqeynahaya sidii qaabkii iyo ay ku shaqeyn lahaayeen, si loo xoojiyo ama dhalinyarada shaqada, shaqa abuurkooda in loo xoojiyo laguna ogaado. Sidoo kale waxaa muhiim ay leedahay oo la wada ogsoon yahay waddanka burburkii markuu ku yimid, waxyaabihii burburay waxaa kamid ahaa waxbarashadii caadiga ahayd waa burburtay. Iskuulaadkii iyo hadda public schoolkii aad bay u yaryihiin, waxa ay noqdeen wada private schools ayaa la sameeyey. Dad wanaagsan oo isxilqaamay ayaa iskuulla furay. Marka qof kasta ama reer kasta ilmahoodana uma awoodi karin inay waxbarashadaas inay helaan. Marka waxaa meeshaas ka baxay inta iskuulka dhiganaysay, intaan iskuulka dhiganayn waxaa batay intaan iskuulka dhiganayn. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta dhaafay xilligii ay waxbarashan lahaayeen, academic education ama waxbarashada caadiga asaasiga ay dhigan lahaayeen, u baahan marka iyakana in loo sameeyo qaabab kale oo lagu jihayo waxbarasho kale leh, sida in loo baro sida ay u shaqaystaan, farsamo gacan la sameeyo. Marka hadda waxaa noo dhammaystiran in la sameeyo TVET policy ama sida siyaasadda farsamada gacanta oo si loo isugu miisaamo shaqada taalla waddanka looga baahan yahay iyo dadka shaqaalaha oo dhalinyarada ay u baahan tahay. Hadeer waxaa ka jira balance, ma balance garaysna. Waxaa laga yaabaa hadda marba hadda horena loo sheegahay marka jaamacadaha ama iskuullada jaamacadka Soomaalida ee dhalinyarada ka soo saara waxyaabo kala duwan bay soo saaraan oo aan inta badan aan looga baahnayn, aysan u baahnayn shaqa dadka shaqa suuqa shaqada uusan markaas uusan u baahnayn. Maxaa la yidhahdaa, cilaaqaad caalamiya iyo maxaa la yidhahdaa public relation iyo waxyaaba saas oo public administration. Marka haddeer in waxyaabo kale oo farsamada gacanta sida ama IT ha ahaato ama in la barto sida loo sameeyo guryo dhisidda, maadaama waddanku hadda uu dhismaayo, sida qaabkii ama guryaha dhisidda ha ahaato ama rinjiyooyintooda ama noocyadaas oo kale ah. Marka farsamo gacan oo ay kuna shaqaysan karaan, iyagana waxbarasho u noqon karto waa muhiimadeeday leedahay. Waxaa kaloo jirta policy kale oo haddana isagana la approve gareeyaa jira, social protection policy, siyaasadda dhowridda bulshada, oo si loo ilaaliyo dadka Soomaaliyeed oo u nugul dhibaatooyinka xuquuqdooda sidii loo ilaalin lahaa, ayadana si fiican u howlgashay oo qeyb kamid a siyaasadaha. Waxaa kaloo jirta iyadana siyaasad ayadana aada muhiim ah. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama Soomaalida guud ahaanba inay wadankii markii shaqa laga waayo inay wadanka ka tahriibaan, ay banaanada aadaan, ay shaqa ka raadsadaan. Marka haddii aysan jirin oon la ilaalin dadkaas danahooda iyo xuquuqdooda, aan cid ilaalinaysa aysan jirin, waxaa laga yaabaa in lagu xadgudbo. Marka haddan waxaan ka wada shaqaynaynaa oo meel fiican noo mareysa maxaa labor migration policy, siyaasadda oo dadka shaqaalaha oo dibadda shaqada ka doonanayo kale. Aad waxaa nagala shaqeynaya, ka wada shaqeynaynaa wadamada regionka oo kala duwan iyo hay'adaha haylahooda sida EU, maxaa AU Commission, IGAD iyo wadamada maxaa la yihahdaa Geeska Africa. Iyadana meel fiican ayay mareysaa. Muhiimadda weyn ay leedahay waxa weeye in dadkan Baxayo oo dibadda aadaya oo wadamada kale kasoo shaqeysan, inaan siyaasad la leenahay wadamada ay aadayaan si loo ilaaliyo xuquuqda ay ku leeyihiin shaqada. Markay aadayaan ayagoo qiimo sharaf leh inay baxaan, aysan, maxaa la yirahda, san jidadka iyo kusii silcin oo meelo xun aysan sii marin. Marka run ahaantii hadda intaan nutshell usoo qaban karo waa siyaasadaha hadda noo hirgelay oo meel fiican maraya waa siyaasadahaas. Waxaan rajeyneynaa, muhiimad weyn bay dowladdu saareysaa, maxaa la yihahdaa, horumarka iyo toosinta dhalinyarada. Dhalinyaradu waan ogsoonahay inay tahay mustaqbalka, inay tahay, maxaa la yihahda, waddankan hadda wixii hogaamin lahaa, wax ka qaban lahaa. Marka markaas anu dhalinyarada markaan la hadlay waan u sheegay, waxaan ku ihahda: yaan laydin sheegin oo laydin dhihin waxaad tihiin the future leaders inaad tihiin. 70% 75 waa adinka, 75 markaa tihiin in adinka majority ah. Marka inaad wadanka ama hogaankiisa ama ciddii idin hogaamin lahayd inaad adinku oo dan idinkugu jirta inaad adinku inaad soo saarataan, laakiinse inaad marti ka noqotaan adinkoo majority inay 25% ay idiin dejiso, maxaa la yidhaahdaa, maahan in la yidhaahdo inaan ku dhiiri gelinayna inay, maxaa la yidhahdaa, sameeyaan waxyaabahan munaasib ahayn, laakiinse inay dhalinyaradu ay iskartaan oo in iyaku wax waddanka inay qayb ka qaadan karaan horumarkiisa iyo hogaamintiisaba, in ayagu qayb ka qaadan karaan. Inay hogaamiyaan anaka anaa loo dhiibo keliya maaha, laakiinse waa inay leeyihiin ayagu dad ay u baahan yihin inay soo saaran karaan, isleeyihin danahooda ay ka shaqeynayaan. Marka intaa waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Maasha Allah. Wasiirku wuxuu inoo sheegay siyaasadaha ay dowladdu dejinayso si ay ula dagaalanto shaqo yaraanta amba shaqo la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Siyaasadda guud ahaan waxa weeyaan waddo hagaysa qaabkii wax loo maamuli lahaa, laakiin choiceku iyo ikhtiyaarku marka ugu dambeysa wuxuu ku jiraa gacanta dhalinyarada laftirkooda iyo waalidka, sida uu wasiirku sheegay. Haddii aan ka soo qaato hadalka wasiir Duraan, arinta ku saabsan sidii laisu waafajin lahaa suuqa shaqadu waxa uu u baahan yahay ee skills ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bartaan tacliinta marka ay tahay jaamacadda markay aadayaan iyo tacliinta sare markay u gudbayaanba, ikhtiyaarada ay doortaan. Waxaa jira, Doctor Sacdiyo, haddaan su-aasha adiga kuu soo waajaho, daraasado badan oo laga sameeyey daafaha adduunka oo lagu xaqiijiyey in dhalinyarada xirfadaha gacanta bartaa ay si fudud u helaan shaqo daa'im ah, laakiin dhalinyaradeena Soomaaliya waxaad moodaa intooda tacliinta sare gudubtaa in ay kasii jecel yihiin inay qaataan degree jaamacadeed oo traditional ah, iyada oo laga yaabo marmar in baahi dhinacaasiba ka jirin suuqa shaqada. Wax ma nooga sheegi kartaa khibradda aad ku aragtay Hano Academy ee ku saabsan arrintaas?
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Doctoresa Hodan. Caqabo badan ayaa jiro dabcan, wasiirkana wuu ka faalooday. Haddii aan ishe kaaga waramo sidii aan aas-aaskeeni macadka, waxaan kusoo laabtay wadanka 2011-ka. Waxaan arkay run ahaantii gaab weyn inuu ka jiro human resource capacity-gii, aqoon-yahaninteenii oonan ma arkin oo aanan haysanin dad si tacliintii sii baro, xirfadihii gacmaha oo isheeg xadkoodii ka baxay iyo shaqo abuur. Markaan wadanka aan kusoo laabtay, backgroundkayga waa caafimaad oo medical diagnostic iyo waxaan bartay tropical medicine. Waxaa la ila soo wadaagay fikrad ah inaan jaamacad furo wadankana. Markaas run ahaantii jaamacad uma baahnayn. Waa aniga shakhsi ahaan aragtidayda waxaan kula taliyey in la furo academic progression iyo polytechnic academy. Dad private ah oo isxilqaamay ayaa eriyadaas xoogga saareen, iskuulaad dhiseen, jaamacadana fureen. Waqtigaas waxay ahayd markii la rabay in la bilaabo Jaamacadda Ummadda. Dadkii markaan u sheegay way un dhegaysteen, laakiin hadalkayga meelna kamayna soo qaadan. Sanad kasta waxaan ku qasbanaaday in aan wadanka ugu yaraan laba mar aan ku imaado safar, aniga oo fikradeyda ka duulaan qaadaya, laakiin qof aqoon-yahanada ah ayaan ahaa. Waxaan go'aansaday in aan suubino research oo empowerment, education and employment, three E's. Jaamacaddii aan ka qalin jabiyey oo University of Leicester, arday ka qalin jabisay ayaa run ahaantii wax igala qabteen. Researchkii aan suubinay waxaa tusaale aan kugu soo qaato, gaab weyn ayaa ka jiray dhinaca shaqo abuurka, khaasatanba haweenka. Nasiib daro, gaabka weyn waxaa saldhig usii ah dadkii oona xirfad aan lahayn. Qofkii aanan xirfad aanan lahayn wadankii kuu joogo Private sectorkii kuma cadaadin kartid in uu shaqo siiyo, sababtoo ah wuxuu fiirinayaa qofkan ganacsigiisii. Wuxuu rabaa qof diyaarsan oo tacliintii leh, wixiyaabihii uu u dirsadane uu miiska soo saaro. Ciladaha marka wadanka aad uga jiro waxa waaye waalidiintii oo aaminsan white collar jobs, shaqooyinka oo dhakhaatiirnimada, maxaa la dhahaa, shaqooyinka injineernimada, shaqooyinka sarsare oo wadanka run ahaantii aad dhalinyaro badan ay soo saareen. Waa muhiim in dhakhaatiir aan haysano, balse waxaa ka muhiimsan in ay dadka fikiraan oo ay arkaan meelaha ugu muhiimsan. Hadda wadanka Ingiriiskan deganahay, haddaan tusaale ka soo qaato, qofka xirfadda korontiistaha yaqaano wuxuu ka lacag badan yahay dadka jaamacadaha ka soo baxeen oo ilaa masters ilaa PhD hela. Company oo iska register garaynaya, baabuuro yaryar oo magacyadii companyga iyo business kaaraya ay furtaan, lacagta ay suubiyaan iyo nimanka plumberka ah lacagaha ay suubiyaan way ka badan tahay dadka jaamacadaha ka soo baxeen. Marka dadkeena ma aaminsano muhiimadda ay leedahay waxbarashada xirfadaha gacmaha ah. Waxaa kaloo culeys jiro in ayba naqataba cay dhalinyaradii markii ay damcaan inay bartaan in la isku caayayo. Taasi waa masiibo. Masiibada kaloo jirtana waxaa waaye dhalinyarada rabaan inay bartaan ma awoodaan, waayo waxbarasho free ah run ahaantii wadanka badanaa kama jirto. Jaamacadda Ummadda haa, iyo iskuulaad yaryar ee wasaaradda waxbarashada ee hadda gacanta ay ku hayso, laakiin wadankoo dhan baahideeda ma xaqabitiri karto. Culeysyada kaleetood oo run ahaantii wadanka ku dhex aragnay waxaa ka mid ah maalgelin. Hadda macadkeena Hano Academy focuska waxaan saarnaa saddex area. Qof kasta oo albaabkeena ka soo galo oo rabo inuu wax naga barto wuxuu leeyahay saddex option. Optionka ugu horeeyo waa qof mutacalin ah, rabo inuu tacliintiisii kor u qaato, master buu rabaa mase PhD buu rabaa. Waxaa ka maqan oo kaleetood luuqadda Ingiriiska inuu barto oo soft skills inuu qaato, in laga caawiyo dhinaca scholarshipka. Hadda ayaan hore waxaan la qabanayna shaqo, sanadka horena aan la qabanay Midowga Yurub, EU-da, oo ah Erasmus Plus oo scholarship full funded ah. Aaday run ahaantii dhalinyarada iyo aqoon-yahaniintiiba oo macalimiintii jaamacadaha oo kaleetood way u furan tahay, laakiin xoogaa waxaad u malaysaa dadkii inaynan information haysan. Informationkan waa shayga ugu muhiimsan oo caqabad weyn naga haysato, iyo procedurekii iyo siduu qofku wax u dalban lahaa. Caqabada kaloo jirtaa waxay tahay markaad cunugan yar mase wiilkan mase gabadha yar aad ku dhahdid waxbarasho lacag la'aana ayaa jirto, kuma rumaysanayo, waayo waxay arkeen scholarship la iibiyo. Haddii aad dhahdid scholarshipkan waa lacag la'aan, Midowga Yurub ayaa keeneen, su-aasha kugu horeysa lagu weydiinaya waxay tahay: "Meeqa naga qaadanayseen?" Markaan dhahno anaga lacag kaama qaadanayno, anagana ogolaashaha ma lihin, laakiin waxaan ku saacidi karnaa hababka loo maraayo foomamka aad u buuxin lahayd. So waxaa dhumay kalsoonidii oo wadanka dhalinyaradii joogtay, kalsoonidii annagoo aanan rabin. Run ahaantii waxaan ku dhahaa dhalinyarada generationkeena qaxooti ayaan Yurub ku ahayn, generationkiina waxaan rabaa in aad waxbarasho iyo adinkoo loo baahan yahay inaad aadin wadanka India. Haddaad aragtid dadkooda aad ayaa loogu baahan yahay, wax kalena ma ahan, aqoonta ay haystaan waay.
Aqoon bay haystaan, haa.
Dib haddaan usoo laabto oo aan ku dhameeyo optionkii kaloo labaad, qofku waa in uu xirfad isheg uu u baahan yahay si uu shaqo aan uga caawino.
Aad iyo
Waxaan suubinay laba platform, oo mid Khibrad Recruitment Agency la dhaho, wuxuu u shaqeeyaa sida head hunting oo kaleeto. Mid kalena waxaa la dhahaa Baadigoob Online, oo dhalinyarada freelancerada ah ayaan gelinay. Ayaa qofkii u baahan qof koronto u suubiyo mase carpentry mase plumber mase xitoo gabdhaha isqurxiyo, sheeg haddii aad u baahan tahay qof cilaan kuu saaro, meeshaas ayaad aad ka dalbanaysaa. Dadkaasoo background check lagu soo suubiyey, tababar lagu suubiyey. Tan saddexaad, optionka saddexaad waxa waaye hal abuurka ganacsiga. Waxaan aasaasnay 2016, waa social innovationka ugu horreeyay, Hano Social Innovation Hub, oo aan run ahaantii ku caawinayna hal abuurka ganacsiga dadka leh. Waxaan ku bilownay dadkii qaxootiyadii la soo celiyey iyo IDP-yadii. Hadda waxaan macadka Hano Academy uu manage gareeyaa Sanqaad Business Incubator, waatuu ka dhawaajinaya ambassadorka ay fangareeyeen EU-da.
Gobolka Banaadir ayaa leh, annagana waan manage garaynaa. Taas waxaan run ahaantii ku dhiirigelinaa dhalinyarada hal abuurka ganacsiga leh inay yimaadaan. Tababar free ayaa lagu siiyaa. Bangiyada sida Premier Bank ayaan partnership la suubinay oo aan ku dhiirigelinaa inay noo yimaadaan si ay dhalinyarada waxyaabaha jiro iyo fursadaha jiro oo deymaha ay ku qaadan karaan ay suubiyaan. Cilada marka meeshaas ka jirto, khaasatan gabdhaha ka haysto, waa registration company. Markaad rabtid inaad register garaysid, nasiib daro, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, $500 oo kaa qaadana, wasaaraddii waxay kaa qaadanaysaa 300. Kasoo tag sidii aad u tegi lahayd wasaaraddii caqabad ah. Marka challenge-yadaasoo dhan ayaa haysato dhalinyarada Soomaaliyeed oo rabaan in shaqo abuur loo suubiyo. Marka mawduucan waa mawduuc weyn. Aadaan ugu faraxsanahay Wasiir Duraan iyo ambassadorka iyo Axmed iyo adiga doctoresa inaad run ahaantii iyo midabka Yurub inay barnaamijkan ay daadihinayaan.
Aad baad mahadsan tahay, doctoresa. Maasha Allah, dadaalo fiican baad inooga warantay oo ay Hano Academy ay qabanayso, ayna qabato. Runtiina waa waxay la tahay waa informationka ay u baahan yihiin dhalinyarada maanta ina daawanaysaa in ay ogaadaan. Ma aha keliya intooda joogta Muqdisho, intooda Soomaaliya oo dhan joogta, meel kasta ka joogta, waa la soo xidhiiri kartaa Hano Academy, wayna ka faa'iidaysan karaan shaqooyinka aad qabanaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan kuusoo gudbo adiga, Axmed Nuur, Premier Bank waxa uu yahay ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee wadankeena ka jira xoogaa sanadahan soo dambeeyey ay ka muuqato inuu intaa korayo, uu weynaanayo. Shirkad marka aad tahay ama private business marka aad tahay, markasta waxaad u baahan tahay dhalinyaro xoogan oo kula shaqaysa oo dee businesskii kula korisa. Wax ma nooga sheegi kartaa Premier Bank dadaalada ay qabato si ay wax uga qabato shaqo la-aanta ka jirta wadankeena? Tusaale ahaan, ma siisaan ardayda amba dhalinyarada Soomaaliyeed laylis shaqo amba fursado tababar shaqo ah ood ku target garaysaan amba aad siisaan dhalinyarada dhowaan qalin jabinaysa?
Marka hore aad iyo aad ay umahadsan tihiin Doctoreysa Hodan, Wasiir Duraan iyo Doctoreysa Sacdiyo iyo ambassadorka dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo EU-da. Sida wanaagsan la isugu howlay in mushkiladan soo jireenka ah oo 30kii sano lasoo dhaafay dhalinyarada Soomaaliyeed haysatay loogu heli lahaa xal waara. Markaan usoo gudbo Premier Bank, bangi ahaan annagu waxaa la aasaasay 2014kii. Waxaan ka mid ahayn ganacsatada dalka dib ugu soo laabanaysay oo markaa muxuu ahaa isku dayeysay inay waddankan duruufaysan oo dhibaatadu aadka u haleeshay iyo service banking oo real ah oo saxa oo international ah oo lamid ah serviceyada ay bixiyaan baananka caalamka oo kale sidii aan waddanka uga hirgelin lahayn. Marka waad dareemi kartaa markii aad timaado waddan dhibaato badan ay ka jirtay, waxbarashada jaamacadaha ardaydu manhajkay soo qaataan oon ahayn mar walba update, oo aan ahayn manhajkii macnaha loo baahnaa in marka shaqadaas la gelayo lagula qabto, iyo bangigiiyo markaa isagu naftigiisa hirgelinayay shaqooyin oo casri ah oo aan waddanka hore looga aqoon, oo ay ka mid tahay macnaha in lasoo xiro hay-adihii waaweynaayo Mastercardka iyo Visa, iyo xataa in lala sameeyo negotiation iyo agreementiyo dalka lagu qanciyo inay yimaadaan, iyagoo mar walba Soomaaliya markay eegaan ay Google gareeyaan laleeyahay meeshaas lama tegi karo, problema ka jiro. Haddana waqti badan ay qaadatay in lagu qanciyo in muxuu ahaa waddankaas uu yahay waddan macnaha maanta wax laga hirgelin karo, although ay jiraan dhibaatooyin iyo caqabado iyo problemo. Arrinkaas markii la guda galay, xaqiiqatan waxaa soo baxay gap weyn oo u dhexeeya waxbarashada Soomaaliya taale levelka ay marayso iyo levelka waxbarashada sectorka uu u baahan yahay, in xoogaa uu gap jiro. Annagoo markaa muxuu ahaa xoogga saarayna ayaa waxaan qaadanay oo aan samaynay imtixaano fair ah oo cadaalad ah oo aan muxuu ahaa la oranaynin qofkan keen soo geli shaqada iyo waxyaabahaas, oo aan la kaashanay jaamacadaha dalka ka jira in imtixaan la qaaday oo dhinac walba ah, takhasus walba leh, IT-ga qeybaha banku u baahnaa, oo markaasi shaqaalihii kusoo baxay training dibadda aan u dirnay, sida muxuu ahaa dalalka dariska Kenya, Jabuuti iyo waddamo kale oo muxuu ahaa sida Egypt.
Ilaa iyo meelo badan aan u dirnay, oo markaa ardadaasi si fiican loo soo diyaariyey oo lasoo dhisay, lana soo gaarsiiyey heer ay buuxin karaan baahida markaasi bangigu u baahan yahay, oo qeybtii kale oo very importantiga ahayd oo iyadana aan ka weynin, muxuu ahaa, dadka Soomaalida iyo inay noo qabtaanna aan kaashanayna, muxuu ahaa, dad muxuu ahaa ajnabi ah. Xaqiiqatan 95% dadka hadda macnaha shaqada qabtaahu pure waa dad Soomaali ah, oo marka laga reebo dad ay noo soo diraan hay-ado waaweyn oo iyaguna ah dad na caawinaya markaas oo nagula jooga, yacni contract one year, one year and half, 6 months, oo ayaguna markaas aan, muxuu ahaa, waqtigooda markuu dhammaado wadamadooda ay ku laabanayaan. Dad gaarayo ilaa 300 oo macnaha Soomaali ah oo dhalinyaro ah, oo xaqiiqatan kootadii dumarkana lagama tegin, oo bangiga hadda markaad imaadaan waa kolley waa wada aragteen, safka hore oo dhan waa hablaha kusoo dhaweynayo. Hablaha level waxay gaareen oo ragga ay gaaraan oo kale, ilaa heer branch managers ay noqdeen. Waxay ku biireen maamulka ugu sarreeya oo bangiga ku jiraan, oo yacni managing directorka keliya unbaa ka sarreeyo. Levelkaas way soo gaareen. Ayagana aad iyo aad ayaa loo diyaariyey, trainingaa la siiyey, waxyaabo kala duwan oo macnaha loo sameeyey. Marka ilaa 300 oo staff ah oo Soomaali ah oo pure ah oo dhinac walba ka shaqeynayo, oo ATM yada wax walba kulli aan loo dooninin qof ajnabi ah ayaa, muxuu ahaa, maanta inoo jooga, annagoo sidaasina bangiyada kale naftigooda gacan ka siino markii ay howlo u baahdaan iyo waxyaabay u baahdaan, inaysan ay u aadin dibadaha, oo aan dhahno: "War annagaa idin hayno walaalihiina oo idin siinayno, gacan idin siinayno." Marka dhanka kale, ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalin jibinayo oo sectorkan iyagana u baahan in macnaha ay wax ka fahmaan, ilaa iyo maalinkii la furay ilaa hadda dad gaarayo ilaa 1500 oo arday Soomaaliyeed ah oo ayaa iyaguna marka, muxuu ahaa, building capacity ahaan training oo bishii bilo ah ama 2 bilo ah la siiyey, oo iyagana maanta diyaarsan, oo qaarkood macnaha sectoro kale oo isla bangiyada kale oo dalka macnaha ay ka faa'iidaysteen, iyagoo markaa shahaadooyinkooda wata iyo caddayn iyo wixii markaasi, muxuu ahaa, ay soo barteen. Sidoo kale shaqa abuurka waxyaabaha aan hadda aan ka qabanay waxaa kamid ah, maadaama halkan HQ geena uu yahay, gobolada inaan branches ka furno iyo faraacyo, annagoo marka jaamacadaha goboladaas ku yaalla la kaashanayno sidii macnaha imtixaan fair ah loo qaadi lahaa, oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee gobolkaas ee maamul goboleedkaas uu kasoo qaybgeli lahaa, xaadir ahaan lahaayeen, iyo dhammaan ururada shaqooyinka daneeya, oo markaas, muxuu ahaa, ardaydii meeshaas macnaha imtixaankaas kusoo baxda oo soo buuxisa macnaha levelka, iyaguna ay halkaasi, muxuu ahaa, shaqo uga helaan. Banking sectorka Soomaalida waa uu ku cusub yahay guud ahaan, oo midka internationalka ah qaabkiisa oo kale u shaqeynayo. Falilahi alxamdu, hadda aad iyo aad waa soo korayaan, wax badana isu soo bedelayo. Marka waana rajeyneynaa inaan futureka shaqa la-aanta iyo waxyaabahaas oo dhan aan, muxuu ahaa, wax ka qabano, oo ama training ha ahaato ama building capacity ha ahaato ama kuwa noo shaqeeya ha ahaato, in macnaha dadka aan soo gaarsiino meel wanaagsan oo ay berritoola caalamka wixii ay doonaan ay la qabsan karaan.
Axmed Nuur, aad baad mahadsan tahay. Premier Bank wuxuu yahay astaan aada u fiican buu u yahay ganacsiyada Soomaaliya, waayo dhalinyaradii baa se ka muuqata hadalkaada inaad idinkiibaa maal gashaday, dhalinyaradii baad tababarteen, tacliim baad u dirteen, capacitygii ay shaqada ku qaban lahaayeen baad siiseen. Maalgashiga dhalinyarada la gelin karaa qaabkaas mooye qaab kalena wuu leeyahay, oo saan ku aragnay adduunka kale, bankiyadu waxa ay door muhiima ku leeyihiin in ay shaqo la-aanta la tacaalaan waxa weeyaan in ay maalgelin siiyaan dhalinyarada hal abuur ganacsi la yimaada, siibana dhinaca amaahda ay u bixiyaan dhalinyaradaas. Maxaynu u arki weynay bankiyada Soomaaliya inay door weyn ku lahaato maalgelinta ganacsiyada iyo hal abuurka ganacsiga ay dhalinyarada Soomaaliyeed la yimaadaan? Caqabadaha idin hortaagan maxay tahay?
Torhaduna mahadsan tahay. Su-aashaas wax badan ay soo laalaabatay, oo bangiyada Soomaaliyeed doorkii loo baahnaa ama kaalintii loo baahnaa kama qaataan, ama maxay uga qaadan waayeen kaalintooda sidii shaqo abuur ay ugu sameyn lahaayeen iyo maalgelin ay ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta ka cabanaya? Xaqiiqatan marka aan ka hadlayno sida normalka caadiga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed markay bangigu yimaadaan oo ay loo sheego shuruudaha iyo waxyaabaha la isaga baahan yahay iyo documentiska.
Inta badan waxaa soo baxda inaysan buuxin karin oo meeshaas gaab uu ka imaanayo, sababtoo shuruudahan inta badan bangiyada oo dhan macnaha ay muxuu ahaa keenaan waa policy muxuu ahaa aan ku tilmaami karo yacni in un jaakad macnaha hal qof loo talay oo kale, macnaha oo leeyahay adiga waxaa lagaa rabaa saas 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 keen. Dadkii marka ma wada haystaan wax, yacni arday hadda jaamacadda kasoo qalin jebiyey oo raba in barnaamij uu samaysto, waxyaabo badan oo uusan keeni karinaa jiro, oo backgroundkiisa oo creditka oo dhan ba lama yaqaan, ninkan weligiis hore wax uma qaadan. Arrimahaas marka waxaan sameynay markii aan aragnay, intaan ka shirnay ayaan waxaan idhi sideen u caawinaa. Qodobadii markaan isla qaadanay waxay ahayd horta in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la kaashano hay-adaha ka shaqeeya dhalinyarada arrimahooda oo u ololeeya, oo ay kamid yihiin IRAS iyo hay-ado kale iyo Mandis iyo groupyo kale iyo Hana Academy oo muxuu ahaa iyo Saanqaad, inaan dhahno bal horta adinku dadkii soo diyaariya oo qofkii soo fahansiiya business muxuu yahay oo muxuu ahaa yacni shirkad sidee loo asaasaa. Waxyaabahaas oo dhan markii ay soo fahansiiyaan kabacdi, annaguna waxaa jiray wax aan u sameynay ilaa $1 million oo aan ugu talagalnay dhalinyaradaas, maadaama aysan ayagu tartanka ganacsatada ay sameynayaan dhexdooda aysan geli karin, in ayagu si gaara markaa nin qofkii lasoo diyaariyo businesskiisi startupka ah loogu sameeyo. Waxaa kaloo jiray barnaamij ay soo diyaariyeen bangiga dhexe oo ayaguna ay noo keeneen, oo dadka khaasatan dumarka xoogga la saarayay, 90% dumarka la siinayay. Iyaguna waxaan ku caawinay waqtiyadii suuqa Bakaaraha dabka uu ka dhashay inaan dumarkaasi muxuu ahaa ku caawinay. Waxaan uga faa'iideynay dad gaaraya programyadaas 475 qof ayaan uga faa'iideynay. Programkan kaleo muxuu ahaa annaga ahna ilaa iyo dad kale aan uga faa'iideyno dhalinyaro ah oo ayaguna ay soo diyaariyeen hay-adahaas kala duwan. Falilahi alxamdu, marka hadda meel fiican ayay marayaan. Hadda waxaad moodaa in dhammaanteen aan isla soo wada qabsanayno dadaalkan maanta. Marka EU-da ay muxuu ahaa baraarujinta oo ay soo habeeyeen oo bahda wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Master Duraan iyo Doctoresa Hodan iyo dhammaan, waxaad moodaa in marka hadda aan isla jaan qabsanayno oo hal dhinacaan u wada soconno. Waxaanan diyaar u nahay insha wixii allaale wixii soo kordhay inaan wax ka wada qabana hadduu Ilaah yihahdo, sidaan marka hore diyaarka uga ahayn.
Waad mahadsan tahay. Tusaale fiican baad siinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waana arrin ay aada u baahan yihiin inay ogaadaan. Wasiir Duraan, haddii adiga kuu soo noqdo, haddaynu ka hadalno guud ahaan xaalka waddankeena Soomaaliyeed, sidaan ognahay deyn cafiskiibaa hadda gabagabaynoo ah. Deyn cafisku waxa uu dadka dareensiinayaa in maalgashi badan waddanka kusoo socdo. Haddii waddanka loo rajeynaya inuu dhowaan maalgashi fiican soo galo, oonu ka filayno inay gacan siiso amba ay taasi gacan siin karto abuurista shaqooyin fara badan oo dhalinyarada ay ka shaqaysan karaan, sidee baynu u diyaarin karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barwaaqadan la filayo?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Waxay la tahay haddii deyn cafisku uu hirgalo, oo insha Allah waana hirgelaya, inay fursado badan ay furmayaan, maalgashi saa u sheegteen, maalgashi fiican uu waddanka soo geli doono. Markuu maalgashigu soo galmo, waxyaabaha ugu horeeya hadda aan isleenahay in la qabo, in la rabo in la sameeyo waxay tahay marka ugu horeysa waxaan isleenahay waxa la yidhaahdo in la diyaariyo qaab loo diiwaan geliyo shaqa raadiska dhalinyarada shaqa la-aanta ah, in qaab online ah in lagu registration loogu sameeyo, la diiwaan geliyo, oo markaas la ogaado inta dhalinyarada shaqa la-aanta ay hayso. Markii taas la ogaado, in loo raadiyo markaas haddana dadka shaqa abuur, dadka wax shaqaalaysiiya, ama private sector ka aadan ama public sector ka aadan, in ayakana lasoo ogaado iyo meelaha ay ku qaadan karaan tababarada oo loo baahan yahay oo marka u diyaarin kara inay shaqo fiican ku helaan. Muhiimadda ugu weyn waxa way online registration oo la hubinayo oo la ogaanayo dhalinyarada say yihiin, inta dhalinyaro oo shaqa la-aanta dhalinyarada ay hayso. Markaas loo soo dhinac dhigo iyadoo la raadinayo dadka wax shaqaalaysiiya ama employerska in lasoo ogaado, iyo dadka hadda Hana oo kale academy oo kale dadka tababarka ay siin karaan iyo tababaro kale fara badan oo kale. Waxaa kaloo muhiima in u baahan yihiin dhalinyarada, saan wada ogsoonahay, waa sheegayay guddoomiyaha Premier Bank iyo la wada sheegay, dhalinyarada waxay uma diyaarsana qaabkii ama shaqadii hadda haddii shaqooyin la helay inaysan u diyaarsanayn. Marka inta badan aysan ogeyn. Marka in la sameeyo la talin loo sameynayo mustaqbalkooda, in tala laga siiyo shaqo, oo markaas ta la sameeyo maxaa la yirahdo, waxa la yidhaahdo in lasoo ogaado baahida shaqo ee ka jirta dalka ka jirta.
Lasoo local market assessment inta la sameeyo, lasoo ogaado waxyaabaha ama shaqooyinka bannaan oo dhalinyaradu ay heli karaan in lasoo ogaado. Markaas laisku xiro oo dhalinyaradii lasoo shaqa la-aanta ahayd iyo baahidii jirtay in la isku buuxiyo oo ay isbuuxiyaan. Waxaa kaloo muhiimka ah oo waxaa kamid ah in dhalinyarada xirfadahooda la hormariyo, inay yimaadaan oo maalgashi badan yimaado. Waxaan rajeynaynaa in dhalinyaro badan oo xirfad leh inay yimaadaan oo la qabsan kara suuqa, la qabsan kara oo markuu waddankeena insha Allah tacaala uu hagaago, in anakuna aan fursad u heli doono inaan kheyraadka dalkana lasoo saaro, oo hadday ahaan lahayd dhinaca kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahda beeraha, xoolahana nool iyo even maxaa la yidhahda shidaalka in lasoo saaro. Markaas inay fursado badan ay ka heli doonaan dhalinyaradu inay ka shaqeyan. Lakin inta ka horeysa waxaa loo baahan yahay in lasii diyaariyo dhalinyarada inay say fursaddaas ay uga faa'iidaystaan. Aad inakoo howlahaas oo dhan ay la socdaan, ay inline leeyihiin qorshaha horumarinta qaranka, National Development 9, oo la dagaalanka ama yareynta shaqa la-aanta ay qeyb ka tahay. Marka taasna waxaan rajeyneynaa taas dhalinyarada fara badan inay uga faa'iidaysan doonaan, maadaama uu imaan doono ama maalgashina imaan doono waddankan. Aan isleenahay waxyaabo badan oo ama kheyraadkiisa ah ayaa la heli doona. Marka inaan dhalinyaradu inaysan ka harin, aysan dib uga dhicin, aana loo baahan dad in dibadda laga keento, lakiinse ayaga in hadda loo sii diyaariyo ayaan isleenahay. Waxay la tahay taas waa ayay arrimaha muhiimka ka mid yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir, maasha Allah. Haddaan kuu soo noqdo, mudane Berlanga, haddaynu is odhanno aynu ka faa'iidaysano khibradda aad adigu gaarka u leedahay ee Soomaaliya amba Midowga Yurub amba wadankaada hooyo ee Spain. Wasiirku hadda suu noo sheegay, siyaasado badan bay dowladdu wadaa oo ay rabto inay ugu diyaariso dhalinyaradeena Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaysan lahayn fursadaha shaqo insha Allah rajeynayna inay noo yimaadaan. Maxaa adigu aada og tahay amba aada khibradaada aada ku taqaanaa oo siyaasado ka jira wadankaada ama wadamada Midowga Yurub oo wax ku ool u ah yareynta shaqo la-aanta dhalinyarada?
Thank you for the question. In my opinion, I mean,
Su-aashaada waad ku mahadsan tahay. Fahamkayga, kulankan waa tusaale wanaagsan oo ku aadan waxa la qaban karo ku salaysan khibradeyda Yurub. Waxaan haysanaa ganacsiyo gaar ah, waxaan haysanaa haween ganacsato ah, wasiirka shaqaalaha, xubno ka tirsan Midowga Yurub. Wax kasta waxaan u samayn karnaa si wadajir ah, hadday ahaan leed iskuullada, maamulada jaamacadaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, iyo wax walba oo lagu shaqaalaysiin karo dhalinyarada, ama wax walba oo lagu aqoonsan karo xirfadaha ay u baahan tahay bulshada casriga ah, sida la dagaalanka isbedelada cimilada, farsamada, isgaarsiinta iyo adeegyada bangiyada, iyo wixii lagu wada heshiin karo, iyada oo laga dhowrayo khilaafaadka siyaasadeed oo la eegayo danta guud keliya. Waa waxa aan horay uga barannay Yurub. Sidoo kale waa in la maalgeliyo tababarada xirfadaha. Lama heli karo cadaalad, sinaan iyo shaqaaleyn waxtar leh haddii aan la samayn waxbarasho tayeysan iyo tababar xirfadeed. Waxaan ku gabagabeynayaa in dhanka Midowga Yurub ay ka go'an tahay in aan garab idiin noqonno, aniga oo hore u xusay waxqabashadeeda ku saabsan waxbarashada asaasiga ah, tababarada xirfadaha iyo deeq waxbarasho. Waxaan diyaar u nahay inaan garab idiin noqonno si arrimahani loo xalliyo.
Centers and the public officials.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Berlanga, saad noogu soo koobtay khibradaada wixii aad ku aragtay ee Soomaaliya anfici kara. Haddii aan kuu soo noqdo, Doctor Sacdiya, waxaan rabaa inaan kaa wareysto khibradaada hadda Hano Academy inta ay shaqeynaysay. Ma ka caawisaan ardayda idinka qalin jabisay inay suuqa shaqo ka helaan marka ay idinka qalin jabiyaan, amba xirfad ha bartaan amba wax kale ha bartaan? Sidoo kale siibana marka ay tahay gabdho bartay xirfado aan lagu aqoon gabdhuhu inay qabtaan, markay shaqo raadis yihiin, ma ka caawisaan? Haddii aad inoo soo koobi karto khibraddiina.
Aad ayaa mahadsan tahay, Dr. Hodan. Haa, annaga waan ka duwnayn run ahaanta TVET institutionadii hore loo yaqiino oo wadanka ka shaqaynayay. Focuskeena waxa waaye three optionadii aan horey kuugu soo magacaabay. Ardayga markuu noo imaanayo waa in aan ku dhiirigelinaa either inuu asaga shaqadii u furtaa, oo aan Social Innovation Hubka iyo Sanqaad Business Incubator oo EU-da ay maalgeliyeen aan u manage garaynayno. Dhalinyaradii waxaan u subnay platform ay run ahaantii ay isku suuq geyn karaan ayagii, oo.
Oo lagala soo xiriiri karo agabyadii hadda, for example, dhalinyarada plumberka aan barnay oo kaleeto, agabyadii ay ku shaqaysan lahaayeen, mase gabdhaha aan barno isqurxiska dumarka oo mobile, maxaa la dhahaa, hair dressing iyo make up iyo yar baan u iibinaa, anagoo la kaashanayno bangiyada ay maalgelinayaan. Waxaan kaloo suubinaa private companiyadoo kale ayaan xiriir la suubinaa. Hadda 100 arday ayaa waxay noo baratay hospitality and catering oo cook iyo, maxaa la dhahaa, waitero iyo hotel and restaurant management ay barteen. Hoteelada siday Elite Hotel iyo Jazeera, Caramel Restaurant ayaan waxaan la suubinay MOU, ayagoo aan dhalinyaradaas tababaran aan run ahaantii markii lasoo diyaariyo kabacdi ay siinayaan shaqo. Work placement marka hore looga bilaabaya, dabadeedna waan waxaa la siinayaa shaqo. Marka focuska annaga waxaan saarnaa waxay tahay, marka ugu horeyso waxaan suubinaa market assessment. Dhalinyarada hadda, for example, noo barteen farming iyo agriculture, waxaan suubinay magaalada Muqdisho ayaan ka furaynaa hadda kioskooyin oo khudaarta, vegetables and fruits lagu iibinayo. Dhalinyaradii Balcad joogtay oo beeraha aan barnay ayaa soo suubinayaan qudaartii, Muqdishoay keenayaan. Dhalinyaradii aan ganacsiga aan barnay ayaa ka shaqaynaya. So ecosystem isku xiran ayaa meeshaas ka soo baxayso. Marka xoogga run ahaantii waxa aan saarno waxay tahay sidaan dhalinyarada shaqo abuur uga suubin lahayn. Tusaalahayga dambe aan kusoo afxiri doono waxay tahay dhalinyaradii aan barnay harqaanka. COVID 19 ayaa dhacay. Shayga ugu horeeya aan ku fikiray waxay ahayd inaan face mask la suubiyo, weliba face mask ka duwan kuwii hore. Dhalinyaradii aan waxbarnay iyo macalimiinteena ayaa isbahaystay, ayaga ayaan shaqo abuur uga dhignay. Waa first face maskiyada aad Muqdisho ku arkayseen labadii bilood ugu horeysay COVID 19. Dhalinyaradaas ayaa suubiyeen ugu yaraan almost 900,000 oo face mask ay produce gareeyeen. Marka waad dareemi kartaa inaynan naqanin aan aqoontii iyo xirfadihii aan siina halbacaad lagu lisay. Marka xoogga aan waxyaabaha ugu muhiimsan oo wadanka aan fahmi karna ayaa waxay tahay shaqo, shaqo, shaqo. Aqoontii haddii aad siisid qofkii, wuxuu kaaga baahan yahay shaqadii inaad u abuurtid. Daas waayaan ugu baahannaha run ahaantii private sectorka inay isxilqaamaan, ay fursad siiyaan, joojiyaanna dadka in adeernimada iyo qabyaaladda ay ku shaqaalaysiinayaan. Waayo waxyaabaha caqabadaha nagu hayaa waxay tahay in ay dhalinyaradii kala takoorayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Wasiir Duraan. Aad baad mahadsan tahay, Doctor Sacdiya. Aad baad mahadsan tahay, Axmed Nuur. Runtii information aad loogu baahnaa oo dhallinyaradeenu aada ugu baahnaa inay ogaadaan baad maanta noo sheegteen. Haddana hadalka waxaan jeclahay inaan u daayo danjiraha Midowda Yurub, Ambassador Berlanga, oo inoo soo koobaya shirkeena iyo maanta doodeena, waxii aan ku hadalnay, waxaan falanqeynay. Hadalka aan u dhiibo Excellency Berlanga.
Whatever we could do in the future, now in the future.
Mustaqbalka waa inaan sii wadnaa falanqaynta caynkan oo kale. Tani waa astaan muujinaysa bulsho dhisan. Waan ku faraxsanahay in aan idinkala qayb qaato iyo in aan eegno siyaabihii uu Midowda Yurub u hogaamin lahaa waxqabadyadan. Tani waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad oo aan soo jeedinayo waa inaan ku kalsoonnahay bulshadiinna. Goob walba oo aad shakhsi Soomaaliyeed ku aragto, waa dukaan ama ganacsi ama dadaal kale, waxaa muhiim ah in kalsoonidan lagu wareejiyo bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Qodobka saddexaad wuxuu ku wajahan yahay dhallinyarada, kuwa istuudiyaha fadhiya ama kuwa dib inaga daawan doona. Waxaan u sheegi lahaa: ha suginina in shakhsiyaad kale ay idiin xalliyaan dhibaatooyinkiina ama mustaqbalkiina. Dadaal muujiya oo waxqabta. Kuwa tallaabooyinkooda soo muujiya uunbaa la garab qabtaa. Waa intaas gunaanadkayga. Mahadnaq kalsoonideyda iyo dadaalada jiilka yaryar. Mar labaad ayaan kaaga mahadnaqayaa fursaddan aad ku soo qabanqaabisay falanqayntan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
And thank you again for giving us the opportunity to organize this kind of panel. Thank you very much.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad nagala soo qayb gashaan caawa dood cilmiyeedkan ay soo qabanqaabisay ergada Midowda Yurub ee Soomaaliya, qeybna ka ah ololaha ay ugu magac dareen "Shaqooyinkii Aaway" amba "Aaway Shaqooyinkii".
Dhalinyarada ku nool wadanka oo dhan, waxaan rajaynayaa inaad faa'iido ka hesheen doodan aan idinla qaybsanay. Waxaana rajaynayaa inay idiin ifisay arrimo mustaqbalkiina anfici kara. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Wasiir Duraan Faarax, Danjire Nicholas Berlanga, Doctor Sacdiye Siyaad iyo Axmed Nuur Maxamed Cabdi. Anigoo ah Doctor Hodan Cusmaan, waxaan idiin leeyahay habeen wanaagsan.